Caadiga ma aragtay ama dembiila u taqaanin xalwad ku dhex jirta weligii ma aragteen? Kismaayaa gabar iga keentay, gabar Mareexaana, wallaahi oo bilaa hadiyada igu keentay. Ilaa hooyada aabbahay ka qaad, Bakaaraa laigu dhex keenaa anoo gaari maarketua ii yaalla oo Ilaah baan ku dhaartay shah bigaysa aan cabayay tiri, dhabarka iga taabatay, Guraceel Cadde aa lagu yidhi. Markaasaa yaa waaye, waa fiirsha gabadhii ugu horreysaa hag sii waayo. Hag ma dadka hagta hadday barteen, naagaan hadda TikTok ku jiray, nimankaan hag isi siinaayo. Aniga Xamar markaan joogay, Ilaah baan ku dhaa, laabtaa saas lii geliyey. Markaasaa la yidhi, "Abuu, ka warran yaa alaabaan ku wadaa isbishala gooniyaa lila bax," dhegtaa laigu sheegay. Markaas hagna waa laysiiyey. Dadkaan Maraykan, Yurub iyo Canada markay yimaadaan arkeen gaalada isliigaaya. War annaga nin ciyaalka xaafadaan ahayn, nin soo jabaan ahay, nin wax badan ogaan ahay. Ilma adeerayaal, wallaahi oo bilaa gabar reer Cusmaan Nuur eedoo Mareexaana, sangooya ilmaadeer ahaayeen, xalwadda ii keenta hadda inay nooshaa laga yaabaa. Xalwadda ii keenta waa xasuustaa. Ha, reer Cusmaan, ha, runtaa inii sheegayaa. Marka niman yow, TikTokan waa iska soo gashiin. Ninkan Gurceel ah nin mas-uula wey, nin mas-uula wey Gurceel. Mareexaanka ay wata, Majeerteenka ay wata, Ogaadeena ay wata, Dhulbahaanta ay wata, Laylakasa ay wata, Warsangeliya ay wata, Carab Saalaxa ay wata, Awrtabla ay wata, Abgaalo ay wata, walaalahay la dhashay, Habar Gidir aan ka dhasha ay wadata, Abgaalo aan ka dhasha ay wata, Murusadoon ka dhasha ay wata, Sheeqaal waxay dhan Dudub aan ahay, baarka sare ka dhashay, Digil Mirifle xataa ay wata. Marka ilma adeerayaal, soo dhawaada dhammaantiin dhan meel walba aad joogteen. Ha, Gurceel Cadde ee tiri, Ilaah baan ku dhaartaan kuri, magacaa ma hilmaamo. Gurceel Cadde waa iga baaba'day. Adduunka haddaa rabtid inaad hormartid, gabar Majeerteen ah ama gabar Mareexaana ama gabar waxaa guursataa Sacda guurso. Waa haddaa rabtid inaad hormartid, gabar Sacda, gabar Majeerteen ah iyo gabar waxaa guursataa Mareexaana, waa hormaraysaa. Ilaahayow hooyada iyo aabbay iga qaad, waa hormaraysaa. Noloshoo dhanaa ku iftiimaysa. Qurxoo alla Gurceel, alla abow waa baaba'day, alla timaha ayaantan saliid marmaray miya, garka iga sin, line up sameey, indhaha maaragtay, wejiga iga qurxi. Kuwa kale waxay ku leeyahay, "Aryaa caani ma dhammaaday? Aryaa cambuuladii aawey?" Maantoo dhan cambuulo iyo caana maan ka hadlaynaa, maantoo dhan cambuulo iyo caana maan ka hadlaynaa. Aryaa cambuuladii ma dhammaatay? Caanihi soo qabo, cafaayadii keen, guriga xaaq, sariirta toosi. Gabar Mareexaana sariir xaaq ma ku dhahayso, gabar Sacda ma ku dhahayso cambuulo keen, gabar Mareexaana ma ku dhahayso sariirta gogol. Wallahi isu kuu quurin, wallaahi billahi tallahi isu kuu quurin. Gabar Majeerteenana kuma quurto inay maantoo dhan kaa daba wareegto. Waxay ku leeyahay, "Waryaa laandheerey, waryaa madaxweyne noqo, waryaa horumar samee, waryaa ha hore u soco," aa lagu leeyahay. Wallaahi oo billahi tallahi hore u soco ayaa lagu leeyahay. Laandheeraa taa, laandheereyaa lagu leeyahay. Gabar Mareexaana sariir gogol, cunto soo kari, inay taleefon kaa soo daba dirto xataa kuma quurto. Gabar Mareexaana taleefon kaama soo daba dirayso wallaahi. Iyo gabar Majeerteen iyo gabar Sacda, nin ragaa taa lagu leeyahay, gurigaada maa lagu tilmaamaya saaxib, laandheerey niyo teemkaa rabta gurigaada imaad. Ha, go you free aa lagu leeyahay saaxib, nin mas-uula. Ha, ciilka hadda marka qaarkiis, wallahi billahi tallahi, markaan yaraa waxaan jeclaa Majeerteen iyo Sacad iyo Mareexaan inaan ka guursado. Ha, markaan yaraa Sacad iyo Mareexaan inaan ka guursadaa jeclaa, wallaahi oo billahi tallahi. Hadda maalin waa arkaysa gabadha Ramle la yidhahdo oo ayadaya oo yarka cayrkaa qabo. Ha, wallaahi oo billahi tallahi, Saleebaanka haddaaba Saleebaanka gabadha waxay ku leedahay Cadaado igey. Anigu ma Cadaadaan ku soo koray. Gabar Saleebaan haddaa guursata Cadaado igey oo ku leedahay. Gabar Cayr haddaa guursata waxay ku leedahay Gelijir igey. Gabar Dudubla haddaa guursata Ceelbuur igey. Gabar Saruur haddaa guursata Xaradheere igey. Ma waxaasaan geli karaa aniga? Gabdhahan kale haddaa guursata meel igey ku dhihi maayaan, waxay ku leeyahay adiga meeshaa noogu talis. Abgaalna meel dhamma ku geynayaan. Xamar, Xamar goofkeenna Xamar waayo lagu leeyahay. Tartiibtaada eebow, caanahaada iyo muufadaada cun, maba dhaqaaqaysidba. Ilaah baan ku dhaartaan ku weligaa ma aragta TikToka nin Abgaalo caataha jooga iyo naag caataha joogta Abgaala ma arkin. Dad hadda dhulka iskala waayo, nimca waayo, qudaar, dhul qudaar leh ku dhasheen. Wallaahi oo billah dhul qudaar leh. Abgaal waxaa uga caati badan waa ninka la yidhaha Ubos. Marmarka qaarkiis waxaan Israa Ubos Abgaal maaha. Wax iga madax yar kaasaan ka arka, madax yar oo suulow leeyahay, suul, madax yar oo suulow leeyahay. Waxaan isleeyahay ninkaan 7 bilood moo ku dhashay. War guraha gacmaha Gurceel fiiri intay leeyihiin, gacanteeda intay leegtaa fiiri. Ilaah baan ku dhaartaan, gacmahaygaa ka weyn, gacmahaygaa ka weyn aan ku baalka liicaato. Ninka la yidhahdo Ubos, Ubos haddaa nin Daa'uud ah, nin Daa'uud ah oo caatada Ubos oo kale weligay ma arkin. Gacanteeda fiiri, fiiri, caano geelaan kusoo koro shub. Wallaahi oo billahi tallah, nag out. Hal xaba haddaan ku dhufto Ubos ma soo kacayo. Hal xaba haddaan ku dhufto Ubos ma soo kacayaan kuri. Haddaan Ubos aan gacanta ku dhufto, firi, firi, Ilaah baan ku dhaashay, firi bal, Ilaah baan ku dhaashay, fiirsha macawista Cabdullaahi yara maaha, bal fiirsha meeshaan. Ha joojiya, waa duubanayaane.
Macawistii jaallaha maa, macawistii gaduud waaye. Ha, macawistii runtaa inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi tallah, aniga markaan lifeka soo gala afar kastuumaa ii xiran, afar kastuuba ayaa ii xiran. Hooyada aabbaha laa iga qaado, afar kastuuma ayaa xirtaa markaan lifeka soo galo. Meel la aaminayo meeshaan maaha. Kaamirada kugu furma karta, waa dhafri kartaa, madax yaraan ahay, marmara iswareejin kartaa. Haddii la arko la yidhaha Guraceel biriq, Guraceel biriq, Guraceel biriq, haddii la ii soo qoro ka war, haddii la ii soo qoro ka waran Guraceel biriq, yaa TikToka joogaya? Odaygii Mukhtaarka ayoo Abgaalka ay uga saareen TikToka, Mukhtaar biriq waa ogeydeen. Haddii la yidhaha Guraceel biriq, waa ii dhammaata. Naag walba maa dhihi karaa, waa ku tusayaa. Marka hadday mid walba biriq ii soo qorto, naag walba maan tusaa. Marka ilma adeere, soo dhawaada qolka, ii sheergareeya, shaashadana garaaca. Ilaahay maarata xaqa hana tuso. Ilaahay wixii shar iyo shaydaana naga xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya nabad inuu ka dhigo. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud nabadda iyo dadaalkuu ku jiro Ilaahay hala garab galo. Aabbe Xasan Sheekh Maxamuud hala yidhahdo, Xasan Sheekh Maxamuud mujaahid, Xasan dal xoreeye, ha loo duceeya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdana hala taageero, guddoomiyaha gobolka Banaadir hala taageero, ciidamada ha lala shaqeeyo, saraakiisha ha lala shaqeeyo, waxgaradka ha lala shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna ha loo duceeyo. Aabbe Xasan ha loo soo qoro, shaashadda lagu soo qoro, Xasan dal xoreeye soo qora. Annaga dowladaan u baahana. Lii ciribay ma rabno, lii ciribay ma rabno. Ninkan liya waa nin dhaawacmaan soo qaada ma rabo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyo. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud khayr ha siiyo. Ilaahay aabe Xasan ha la soo qoro. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu diirsaday, dalka nabadow ka dhigay, wax yaraa dhiman, dalka xasilooniyaa lagu soo celinayaa, qof iyo cod baa la bilaabayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyo insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyo, dhammaantiin u duceeya. Dalka annagaa iska leh. Xasan waa aabbaheen oo kale, waa brofesor, waa ninaan baasboor ajanabi wadan, waa ninaan dagaal sokeeye ka qayb gelin, waa ninaan dalka ku cayaarin, waa ninaan musuq maasuq samayn, waa nin cadaali ah, waa nin hambal ah, waa nin wanaagsan, waa nin sharaf leh. Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago. Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago. Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago. Hawiyaha is haysta, war wallaahi oo bilaahi tallaahi, Abgaal dad ka fiican oo madax noqolaya ma jirto. Abgaal dad ka fiican oo madax noqolaya ma jiro. Madaxdeenna waa Abgaal Cusmaan. Qofka Hawiyaha waa inuu ku qancaa Abgaal madaxnimada ay haayaan. Waa madaxda anagoo dhan ay noo haayaan. Abgaal dad uga sharaf badan Soomaaliya ma jirto. Waxa kale lacagay raadinaya, laakiin Abgaal xoolo islaamid ma dhacaan. Abgaal waa dad wada culummo ah. Cunugooda yarkaa 10 jirka 3 jeer uu Qur-aanka dhammeeyaa. Abgaal xoolo masaakiin ma dhacaan. Wallaahi oo bilaa tola, Abgaal xoolo islaamid ma dhacaan. Waa dad ahludiin ah, waa dad dulqaad leh, waa dad sharaf badan, waa dad iimaan leh, waa dad xishooda, waa dad aan caytamin. Abgaal yaa caytama? Cabdullahi Yara wax iska turtuuramaan ma qof kale Abgaal caytamaa jira? Cabdullaahi Yare ayaa cayta. Cabdullahi Yarena iska dhal Abgaal maahan, Xawaadlaa ree abtuu ah, kulaylka meeshaasuu ka keena maahane. Cabdullaahi Yare keliya caytama. Qof Abgaalo caytama ii sheega. Abgaal ma caytamaan iyo culamo waay niyo. Array ma hooyadaa cay karaa? Eebow ma hooyadaa cay karaa? Eebow ma aabbahaa cay karaa? Eebow walaashaa maa cay karaa? Eebow walaasha. Abgaal ma caytamaan. Reerka Abgaal Cusmaan la yidhaha ma caytamaan. Qof Abgaaloo caytama haddaa ii keenta, Cabdullahi maahan, lacaga iga sharada. Abgaal ma caytamaan, dad sharaf la weeye Abgaal Cusmaan. Hooyada iyo aabbaha Allah iga qaado. Abgaal adduunka life walba jooga waa ku salaamay walaalka wiilka Daa'uud. Abgaal Cusmaan madaxda ummadda Soomaaliyeed, wallahi bilaa Abgaala u fiican. Waryaa, xoola islaam ma dhacaan iyo Abgaal. Ninka Abgaalka 10 boos uu leeyahay oo goof oo bannaan. Hadda Muruusade iyo Habargidir iyo Duduble maxaa haysanaa? Bal Muruusade iyo Habargidir iyo Duduble maxaa Xamar ku haysanaa? Dadaan dhacnaa, dadaan dilnaa, waa buubnaa, waa boodnaa, annaga cabsi cabsi baan nahay. Yaa cabsi cabsiya? Bal Muruusade Dayniilay degan yihin. Habargidirna xaggee deganaa? Degmada Hodan iyo waxaan deganaa Wardhiigley. Xaggee kaloo joognaa? Ha, Abgaal waa Habargidir way ganacsataa. Abgaal business ma leh. Huteelada lagu dabaasho badda yaa leh? Agoon yar gaabanaa iskale. Huteelada badda saaran yaa leh? Abgaal sooma leh. Bal qof Muruusada badda u dhow ii sheeg oo kule hotel. Qof Muruusada oo badda agteeda hotel kule ii sheeg. Qof Habargidir badda agteeda kule hotel ii sheeg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kule, Habargidirtaan dhagdhagle iyo Muruusadaha iyo Dudublaha waxay haayaan male. Waxaan leeyahay Abgaal Cusmaan, Ilaahay khayr ha ina siiyo. Saa Xamar noogu soo dhaweyseen, saa qudaarta noo siiseen, saa dalka noogu hagaajiseen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma Abgaalo Xamar, Abgaal haddaanan ku dhex dhalan lahayn ma Maraykana tegi lahaa aniga? Abgaal haddaanan ku dhex dhalan lahayn Maraykan ma tageen. Qorayaan waxaan la taagan lahaa Dhuusamareeb iridkeeda ama Ceelbuur ama Xarardheere, ama waxaan la taagnaa lahaa Gaalkacyo ama Gelinsoora qori la taagnaa lahaa. Dhul Abgaal haddaad ku dhalato dabadda waa aadaysaa. Xataa gaalada markay ku fiirshaan waxay ku leeyihin ninkaan nin waaba nin iska caadiya, waaba nin raggeedaaba waddanka u baaba horaa u soconeen. Ilaaha dhul Abgaal igu dhashay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Ilaaha dhul Abgaal igu dhaliyey, Ilaah baa dhul Abgaal igu dhashay, alxamdulilah. Hooyada aabbahay meel fiicanay igu dhaleen dhul Abgaal, agoonyaro gaabane Sheekh Shariif aan isku meel ku dhalanna, alxamdulilah. Ha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheekheena, ha, Sheeqaana aan isku meel ku dhalannay. Ilaahayow Abgaal dowladnimada adinkaa yaqaana, systemka dowladnimada ayagaa yaqaan, nidaamka ayagaa yaqaan, gaalada ayagaa la fariisan kara. Gaalada xataa Abgaalka markay salaamayaan xataa iskama dhigaan qof balaayo iyo xagjir iskama dhigaan. Saasaa gacanta loo gelinaya bis. Waxa macnaha saasaa loo salaamaya, gacantaa saas loo gelinaya. Macnaha markii hoteelada iyo madaxtooyada lagula kulmo baddaa la geenaya, markab cadaa la keenaya oo Mudulood ku qoranya. Markaasaa la leeyahay soo fariista, soo dhawaada. Gaalada waa gaalada haddaysan maalkaada iyo naftaada u socon, maxaa gaalka ku karaysanaya? Annagoo dhan baasaboorro gaalaan wadanaa, annagoo dhan baasaboorro gaalaan wadanaaye, maxaa baasaboorrada gaala u qaadan haddaan gaala necebna? Anuu mid Maraykana wataa, Daahir Caliso mid Holandiisoo wataa, Yubos mid wuxuu wataa Swedena, Cabdullaahi Diifle wuxuu wataa mid Talyaani ah, midka ninka la yidhahdo Ligoni mid Jarmaloo wataa, baalkii Idris Beebe mid wuxuu wataa Jarmala, baalkii la yidhahdo. Annagoo dhan baasaboorro ajnabiyaa wadanaa. See gaalo ku nabcaanaya marka? Sidee gaalo ku nabcaanaysaa? Sidee gaalo ku nabcaanaysaa? Ma qof gaalo necebaa jira? Maxaan qurbaha ka doona haddaan gaalo necebna? Dhulkeenna maan joogno, waddankeenna maan joogno. Maxaan gaalada u tugsanaa u aadnaa? Maxaan teleefanadooda u qaadanaa? Maxaan jidadkooda ugu soconaa? Maxaan diyaaradooda u raacnaa? Maxaan doomankooda u raacnaa? Waniyo gaalada niyo kama maarantiin niyo, yaa been la isku sheegniyo. Leefleefka gaalada waa ogtiin, Abgaal ma leefleefaan badanaa gaalo. Madaxnimaa loogu yimaadaa bis, heykal madaxnimaa loogu yimaadaa, saasaa loo salaamaa, saasaa loo salaamaa, saas ha. Marka waxaan leeyahay Abgaal Cusmaan meel walbaad joogtiin, Allah ina karaameeyo. Walaalaheen Abgaal Cusmaan, aniga walaalkiin baan ahay, waa in la dhashay. Waantay been runtaa inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa runaa inii sheegayaa. Ilmahayga waxaan rabaa siyaasadda Abgaal inaan baro. Ilmahayga yaryarkaa siyaasadda Abgaal inaan baraan rabaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Se ilmahayga Xamar madaxweyne waa ka noqon karaan, dhul Abgaalaan ku dhashay, xuduntayda mahadaayay ku dugantaha. Carruurtayda waxaan rabaa siyaasadda Abgaal inaan baro, dad hambal ah, siyaasad yaqaan, madaxtinimo yaqaan, dhab Abgaalaan ahay. Waxaa ka qaadi kartiin Abgaala baa haba Guraceelka ujeediin ama fucking wiil Abgaala aniga ah. Ha, Abgaal Cusmaanaaba ahaba, wiil agoon yar gaabana maxaa laga bedela aniga? Ha, aniga Abgaalaaba ahaba, iisoo qora Guraceel waan godhob Abgaal aa leedahay, Abgaalaaba ahaba niyo. Runtaa inii sheegaa niyo, dad la sheegta dadka ugu fiican oo madaxda waa Abgaal Cusmaan. Dad la sheegta dadka ugu fiican waa Abgaal Cusmaan. Yaan sheega lahaayoo kale, yaan sheega lahaayoo kale. Ha, bal qofka kaleon sheega lahaa ii sheeg. Haddaana Abgaal sheegan, yaan sheega lahaa? Abgaal baan ahay, yaa wax iga bedelaya? Ha, nacaybka Abgaal anigu iguma jiro, halkaas ii saaran yahay. Waa madaxdeena, Allaha karaameeyo, Allaha dhowro, Allaha wanaajiyo, Allaha cimrigooda raajiyo Abgaal Cusmaan. Ilaahay madaxtinimada ayaga qolaan ahayn ha noogu dhiibin. Ilaahayow Abgaal qolaan ahayn madaxtinimo ha noogu dhiibin. Madaxtinimo Ilaahu ha noogu dhiibin Abgaal qolaan ahayn. Ha, qolo kale uma baahnin, qolo kale uma baahnin, ma rabno qolo kale. Ha, Habargidir haddii madaxweyne loo dhiibo, yaa is salaamaya? Waa la kala cararaya, aag baa la kala gelayaa. Haddii Habargidir madaxweyne loo dhiibo, difaaca la kala gelaya, xabadaa bilaabanaya, dagaal baa bilaabanaya. Abgaal markay xilka hayaan dagaal ma bilaabaan. Walaal macaan soo dhowaad, ugaaska mudulooda laguu geenayaa, ugaaska mudulkaa laguu geenayaa, tartiib soo dhowaada aa lagu leeyahay, caano baraflaa lagu siinayaa, caano qabow, bunkii iyo cambuuradiyaa laguu keenayaa, soo dhowaadaa lagu leeyahay, biyo qabow baraflaa lagu shubayaa. Laakiin Habargidir kursiga haddii loo dhiibo, madaxtooyada isku qabsanaynaaba. Habargidir madaxtooyada haddii loo dhiibo, kitaabka madaxtooyada la isku qabsanaya. Sacadkii meelay ka soo boodayaan, cayrkii meel, saruurkii meel, sifaadlihii meel, saleebaankii meel, dudublihii meel. Laakiin Abgaal wallaahi oo billahi tolaa Soomaaliya iyagaa hogaami kara. Senator Muuse Suudi Yalaxow, wallaahi oo billahi tolaa. Walaalaheen Sacadna waxay yidhaahdeen, wiilkan abtigu ahna wuxuu yidhi abtiyaal iyo sacadnimo iyo abtinimo iska keen qaldan uu yidhi. Xuseen Caydiid madaxtooyada ma soo geli kartiin uuna yidhi. Alla Xuseen Caydiid wiilka abtigu caadi maaha. Ina Deelaaf asagoo bursanaya oo cararaya Bakaara, qor yaroo qor beerlaabaan wata, Bakaara asagoo cararaya, ina Deelaafo ordaya oo laleeyahay oo lacag la cararaya Bakaara noogu soo dhex galay. Marka nimanka Sacadna waxay yidhaahdeen, hadda anaga fiiri cayrka waxaa la rabaa inaan dhahno walaalaheen Sacad oo yaraankii inaan shushumino, dhahno inaan adeerayaal madaxtooyadaan tegaynaa, walaalaheenaad tihiin, maxaa u baahan tihiin? Cabdi Qaybdi lala hadlo, Ismaan Caate lala hadlo, ninka la yidhahdo, markii lala hadlo ninka la yidhahdo ninkii lagu dili jiray hoteelkiisa lagu dili jiray in lala hadlay ahayd. Laakiin Muuse Suudi uqdad male. Adeer Muuse Suudi hadalkiisu waa cadiya, wuxuu yidhi minay taangi tahana ma taabanaayo, minay bacqafiif tahana bushaan siinaya. Hadalkiisu wuu caddaysta, waxbuu tabanaya, wuxuu rabay in laga dhigo generaalka ciidamada dhan haysta Soomaaliya in laga dhigo rabay adeer. Laakiin annaga cayr waa naga halawda. Adeer Cabdiqaasin waa ka halawda, wuxuu yidhi meelaan dhaafaya male, dadka mooryaanta ma la hadlaayo.
Mooryaantan jidgooyooyinka maba la hadlaayo. Nin wadaadu ahaa, nin wadaadu ahaa Cabdiqaasim. Mooryaantan ma la hadlaayo.